Xilli magaalada Cadaado ay ka soconayaan ololaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa matalaya deegaanada Galmudug, ayaa maanta Cadaado waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo maaraya ku-xigeenka dekada magaalada Muqdisho ay qayb ka yihiin odayaal dhaqameed, waxgarad iyo siyaasiyiin. Maaraya ku-xigeenka dekada magaalada Muqdisho iyo odayaasha kale la socday ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Cadaado kusoo dhaweeyey waxgarad, dhallinyaro, haween iyo qeybaha kale ee bulshada, waxaana soo dhoweynta kadib isagay wafdigiisa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Cadaado. Axmed Cabdi Kaariye, maaraya ku-xigeenka dekada magaalada Muqdisho, oo hadal kooban warbaahinta siiye, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkooda.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, hawl ayaan u nimid, shaqaan u nimid kala duwan halkan ay ka mid tahay, qayb weyn ka tahay doorashada iyo habsami u socodka doorashada ka dhacaysa halkan inaan ka qayb qaadano, taasoon is leenahay waxaan idinka quseeya ama aan ku leenahay kaalimo aad u badan ama meelo badan aan ka geli karnaa.
Dhanka kale, maareeya ku-xigeenka dekada magaalada Muqdisho Axmed Cabdi Kaariye waxa uu shacabka iyo maamulka Galmudug uga mahad celiyey sida ay isaga kaashadeen amniga magaalada Cadaado shirka martigelinaysa, isagoo ugu baaqay inay sii xoojiyaan.
Waxaan rabaa inaan mahadcelinta halkaan uga mahad celiyo dowlad goboleedka Galmudug oo dhismihii doorashadii Galmudug kadib hawl ballaaran iyo horumar si deg deg ah deegaanada Galmudug uga sameeyey, oo maantay ay tahay amnigan iyo howlaha shaqadan iyo maamulkan iyo sida ay xasiloonida magaaladan ka muuqata ay iyagu mas-uuliyaddeeda leeyihiin, ayna tahay mas-uuliyaddii loo idmaday oo runtii ay meel fiican soo gaarsiiyeen. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay inta dhimanna dhammaystira, muddada kooban baa intaas gaarteene. Ayadana taasaan mahad celintaas dowlad goboleedka Galmudug madaxdooda iyo shacabba ugu mahad celinaynaa. Runtii annagu dadkii ku dadaalay deegaanadan inay dowlad goboleedka Galmudug dhisanto ayaan ka mid ahay. Dadkaan dadaan isku cusubnahay kuma badna meesha, waa nimi, waana ka howlgalnay. Waxaana leenahay dee wixii aan lagu soo dhibtooday guul haddii la gaarsiiyo waa lagu farxaa, inta dhimana dhamaystiraan leenahay.
Magaalada Cadaado oo xarun kumeel gaar u ah Galmudug, islamarkaana martigelinaysa shirka doorashooyinka xildhibaanada dowladda Soomaaliya ee ka imaanaya deegaanada Galmudug, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo qulqulayay siyaasiyiin kala duwan iyo musharaxiin xildoona. Daari Faar Axmed, TV-ga Kalsan, magaalada Cadaado.